قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم أن ينفعنا بكتابه سبحانه وتعالى، وأن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم حجة لنا لا حجة علينا. وبعد، waxaan ka bilaabaynaa casharka haddii Ilaahay idmo aayadda 11aad ee min suurati Zukhruf. Waxaanu ku simi doonaa aayadda 22aad isla suuradda. Suuraddani suuratu Zukhruf aayaadkii ugu dambeeyey aan soo qaadanay iyo casharkanagu maanta aayaadka uu ku saabsan yahay dhammaantiis waa isku xiran yihiin, waana hal mawduuc weeyaan. Waxa salku waxuu su-aal baa la Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala, ama nabiga la amray inuu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay cid aan ahayn caabuda ama cuskada. Su-aashaas oo ah: yaa idin abuuray, yaase koonka dhammaantiis abuuray? Gaaladii waqtiga nabiga joogay calayhi salatu wasalaam caqiidadoodu marna ma ahayn inay aaminsan yihiin koonkan Ilaahay cid aan ahayn baa abuurtay, maysan ahayn. Ee waxay aaminsanaayeen koonkan Ilaahay inuu keligii leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin masalada ay mushkilada ka qabeen waxay ahayd ka mid ahayd dhowr masaa'il oo caqiidada aasaaska ah ay ka mid tahay Ilahay inuu cibaada cid kale ugu daraan subxaana wa tacaala. Ama xagga khalqiga iyo maamulka iyo awoodda iyo lahaanshaha koonka, nusuusta qur'aankaahi, aayaadka qur-aanka aad bay u badan yihiin arrintaa qiraysa caqiidadoodu inay ahayd inay Ilahay keliya u qirsanaayeen subxaana wa tacaala. Arrintaasa waxay tahay arrin lagu dhisayo marka, maadaama ay aaminsan yihiin aasaas ahaan Ilaahay keligiisa koonka abuuray, waxaa lagu dhisayaa masalada ka qaldaneed oo ah: Ilaahay hadduu keligii koonka abuuray, maxaa keligii u caabudi la'diin? Marka fikradda alla inaan cidaan alla in cid lala caabudo siday u dhalatay iyo meeshay ka timid iyo waxay aaminsanaayeen baa qur-aanku inoo sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan si looga digo ciddii waddadooda kala qaadaysa, maarta lala caddeeyo kufrigu muxuu yahay sidiisaba, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kufriyey oo cid kale Ilahay la caabudayo subxaana wa tacaala. Casharkanagu marka arrintii bay socotaa. Ilaahay maadaama ay u qireen keligii inuu cirka iyo dhulka asagu abuuray, weliba ay ku tilmaameen inuu yahay Ilaaha awoodda badan oo aqoonta leh, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa bilaabay hadalkoodii inuu ku xiro inuu Ilaahay iscaddeeyo, sifooyinkiisa tilmaamihiisa noo caddeeyo subxaana wa tacaala. Masalada tawxiidka in la sharaxo, weliba dhinaca rububiyada, sida uluhiyada waa loo imaan doonaa. Waxaa laga marka waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala koonka waxaa dhulka waxaa abuuray, cirkana abuuray, ama cirka abuuray, dhulkana abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan goglay, intuu abuuray ayuu haddana dhulka inoo goglay subxaana wa tacaala. Labo, Ilaahay dhulka inta abuuray oo goglay ayuu haddana wadooyin u bixiyey aan bini aadamku ay qaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu sii cadfay oo la yidhi: waladii, Ilaahay baa abuuray cirkiga dhulka, alladii Ilaahi nazala soo dedejiyey min asamaa'i xagga caadka maa an roob ka soo dejiyey, biqadarin maca qadarin, qiyaas asagoo ah soo ku socda qiyaasan maaragtay intii bini aadamku u baahan yahay iyo qiyaas Ilaahay asagoo ah ayaa Ilaahay roobka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Roobkii haddii la soo dejiyey, mirabaa ka dhashay oo fa ansharna waynu noolaynay bihi bilmatari roobkii baldatan deegaano ayaan ku noolaynay, deegaan ayaan ku noolaynay, beldadaasoo mayitan ee maaragtay dhimatay. Dhimashada waxaa loo jeedaa waxa weeyaan abaarowday, abaar ay ku dhacday, deegaan ma garanaysaa asaga dhammaantiisii kacay oo waxba aysan ku noolayn baa Ilahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Kadalika sidaas oo kale oo dhulka abaarta ah Allah roobka ugu nooleeyo, Sidaas oo kale si lamid ah ayaa tukhrajuuna maalinta qiyaamada laydin soo saaraya. Markaad dhimatiin kabacdi Ilahay idin soo saaraya. Waladii Ilaahay baa dhulka abuuray, cirkana abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja noocyaasha kullahaa dhammaanteed, oo wajacala yeelay lakum adinka min alfulki maraakiibta xaggeeda iyo walancaami xoolahaba maa waxa idinkaga abuuray tarkabuuna aad fuulaysiin, litastawuu saad ugu sinaatiin calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa, waxyaalaha laydiin abuuray dhabaryaalkiisa aad ku sugnaatiin. Uma dabadeed tadkuruu aad xusuusatiin nicmata rabbikum rabbigiin galladiisa, ida stawaytum markaad simantiin calayhi dushiisa, oo wataquulu aad tirahdeen xagga carabkana subxaana waxaa hufanoo nasahan alladii ilaaha sakhara layliyey lana anaga haadaa midka kan loo layliyey, wamaa kunnaa maanun ahayn lahu shayaalkan maraakiibta ahoo la fuulo lahu asaga muqriniina kuwa awood u yeelan karaya haddaan Alla noo sahlayn subxaana wa tacaala. Wa innaa anaguna dhab ahaantii ilaa rabbinaa rabbigana intii ka ah ayaan la munqalibuuna ayaan u laabanaynaa. Wa innaa ilaa rabbina la raajicuun weeyaan, rabbi baan u laabanaynaa subxaana wa tacaala. Tawxiidka marka la sharaxayo, Qur'aanku wuxuu leeyahay usluubka tawxiidka loo sharaxo. Badanaa kutubu tawxiid, kutubta la yidhaahdo tawxiidka sharaxda, usluubaad aadan badanaa in lagu arko ay yar tahay buu Qur'aanku isticmaalaa. Yani waxa laga yaaba kitaab tawxiid inuu isu bedelo axkaam, waxaana xalaala, waxaana xaraam, saan waay, saan tafriicaad. Laakiin Qur'aanku waxa weeyaan aasaaska ayuu dhigayaa. Haddaa aayaadkan u fiirsatid tawxiidka marka la sharaxayo, tawxiidka waxaa laga sharaxayaa min khilaali nicam, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kan ku abuuray, waa kan indhaha ku siiyey, waa kan ma garanaysaa wadnaha kugu rakibay, waa kan dhiiggaaga circulationkiisa waarta wada subxaanahu wa tacaala, waa kan kuu yeela duleelada meel aad wax ka laqdo iyo meel aad ka bixiso subxaanahu wa tacaala, waa kan dhulka goglay jala wacala, waa kan maarata gaariga aad saaran tahay iskale, waa kan ma garanaysaa gurigaad hoyanayso iskale. Soo ma ahan masale muhiim ah jiddan tawxiidka, ma garanaysaa, in la sharaxo min khilaali nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay barwaaqada uu kuu galay subxaana wa tacala ama koonka u galay, fadkuruu aalaa Allah lacalakum tuflixuun. Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, waa liibaanaysiine. Marka tawxiidkii Ilaahay iyo cibaadada uu lahay waxaa lagu sharaxayaa min khilaali ibraazi nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay nicmooyinkiisa jala wacala in maaragtay qofka la xusuusiyo ay suurtagal tahay inuu nicmadaas in fara badan caadi u yahay. Maarata waxaa la yidhahdaa kathratu lmasaas tudhib lixsaas. Shayga haddaad la dhaqantid in iska laqdaad maaragtay shay kasta caada ku ah, laakiin maxaa ka dambeeya oo yaa raashinka ku siiyey oo yaa xibnaha ku siiyey, yaa orgaanadan ku siiyey, yaa jirkaaga saan u rakibay? Waxaa laga yaabaa inay caadi isku tahay, inaad shay waxa weeyaan iska dabiiciyaba aad u qaato, ma garanaysaa. Laakiin Qur'aanku wuxuu doonayaa maskaxdaada inuu dhaqaajiyo ama maskaxda bini aadamka Ilaahay maaragtay galladiisa subxaanahu wa tacaala. Uma tadkuruu nicmata rabbikum. Waxa weeyaan idkaarka waxa qofku shay uu hilmaamay baa la yidhahdaa inuu dib usoo ceshado maarata maskaxdiisa dib ugu soo dhacdo ayaa xasuusta la yidhahdaa. Marka aayaadkaas ayaa naloo sharaxaya, maadaama mushkiladu ay ahayd maarata Ilahay cidaan ahayn dadku inay ku xiran yihiin oo ma garanaysa u cararaan meel Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Asmaada ism mawsuulka hadee jeer jumlooyinka la iskula cadfayo u fiirso. Mar waxa weeyaan alladii jacala lakum alarda mahdan baa la yidhi. Markii hore lama keena xarfu cadf, soo sax maaha? Waladii jacala lakum alarda mahdan lama dhihin, maxaa yeelay sifada iyo mawsuufkeeda xaraf cad loo xarfu cadfin looma dhexaysiiyo asalka, ma garanaysaa. Marka kabacdi baa la keenay inaa asmaada mawsuulka ah alladii, waladii khalaqa alaswaaja iyo lamida kabacdi lagu cadfo maarta jumladii dambe lagu cadfo alladii jacala lakum alarda mahdan wajacala lakum fiiha sublan lacalakum. Waladii baa la yidhi. Marka Ilaahay baa dhulka goglay subxaanahu wa tacaala, dhulkana abuuray, jidadka idiin sameeyey aad qaadaysiin arlada. Nazala min asamaa'i maaa. Ma alfarqu bayna nazala wa bayna anzala? Aayadda maxaa la yidhi? Waladii nazala ayaa la yidhi maarta, lama dhihin waladii anzal. Maxaa nazala iyo anzala waxaa udhexeeya? Anzala hal mar buu soo dejiyey weeyaan, badanku asalku tacbiirku waa saas weeyaan. Laakiin nazala marka la yidhaahdo waxa weeyaan aayar aayar baa usoo dejiyey weeyaan. Soo ma aha roobku ka waran haddaan dhibic dhibic loo soo dejin lahayn ee au noqdo tubana laku furo maarta, soo laguma halaagsadeen maarta haddii tuba cirka laga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka roobku ma aha tuba la furay ma aha, Ee waa biyo Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaas ku wado suusan maaragtay koonku u kharimin. Marka la rabo in halaag laga dhigo, Nabiyullaahi Nuux qoladiis markii la halaagayey, wa fataxna yani samaa, waxaa la yidhi wafataxnaa wafajarna alarda cuyuunan. Dhulka waxa weeyaan ilaa laga soo dilaaciyay, cirkana albaabaaba laga furay maarta. Ma ahan biyo caadi ah, roob dhibic dhibica ma ah, laannu halaaga kaa loogu talagalay. Marka nicmada Ilaahay subxaana min baabi nicam baa la sheegaya maarta. Noloshanadu waxay ku xiran tahay waa biyahaas weya Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Biyaha marka la soo dejinayna waxa weeyaan si naxariis ku jirta Alle usoo dejinaya jala wacala, oo nicmo ah, ma garanaysaa. Waladii nazala la yidhi maarta, waa Ilaaha soo dejiyey, aayar aayar u soo dejiyey subxaana wa tacaala, qadri oo qiyaas buu Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Xagge buu ka soo dejiyey? Min asamaa'i baa la yidhi, xagga sare baa Ilahay ka soo dejiyey. Samaa haddii la yidhaahdo bara roobna la sheego, qariinadu waa iska cadda, waa caadka weeyaan. Caadku waxa weeyaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin roobku ina maarata cirka laftigiisa uu ka soo baxo, soo sax maaha. Laakiin sida xaqiiqada ahi Qur-aanka badan buu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Ilahay caadku ku shubay jala wacala. Caadkana Ilahay wuxuu ka dhigay mid la sakhiray cirka dhulka inta udhexayda, ma garanaysaa. Ilaah suu Qur-aanka subxaana wa tacala uu ku yiri, ma garan, wasaxaabi almusakhari bayna asamaai walard, soo ma ah? Cirka dhulka inta udhexayda baa Ilaahay socodsiiyey subxaana wa tacala. Waanzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja, oo caadadka maarata la miirayo weeyaan ayaa Ilahay wuxuu ka soo dejiyey subxana wa tacala, roob ka soo dejiyey. Marka samada waxyaala badan baa loo isticmaalaa wixii sareeyo dhammaanteed. Marka caadka ayaa hadda meeshan loo jeeda maarta. Nazala aayar aayar buu Ilahay wuxuu uga soo dejiyey min asamaa'i, ay min asaxaabi, caadkiibuu Ilahay wuxuu ka soo dejiyey maaan. Maaan had iyo jeer Qur-aanku madaran ma yidhaahdo. Madar haddaad Qur-aanka ku aragtid waa halaag badana. Wa amdarnaa calayhim mataran, madara saw iyo ma madar marka la isticmaalo lafdiga ah. Qur-aanku badanaa uma isticmaalo wax wanaag ku jiro maarta, ee waxa weeye halaag buu isticmaalaa. Ama ma baa la yidhahdaa ama ma garanaysaa kayth ayaa la yidhahda maarta. Huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatu. Marka maadaama nacfi uu leeyahay hadda waanzalnaa min alsamaa'i maaan tahuuran, si Ilah yidhi oo kale subxaana wa tacaala weeyaan. Meeshana Ilahay aayadda wuxuu leeyahay jala wacalaa waladii nazla min alsamaa'i maaan ay mataran, mataran cadiiman, roob faa'iido badan buu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maxaana tusiyey maaan inuu yahay matar maarta sharaf badan? Tanwiinta ku jirta maarta. Tanwiinta waxaa loogu talagalay biyaha roobku waa biyo maarta khusuusiyaad gaara leh maarta, nadiif oo khayr badan oo mubaarak ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nabigu saasuu dhihi jira inahu xadiidu cahdin birabbihi calayhi salaatu wasalaam. Waladii nazla min asamaai maaan, yaa soo dejin karaa biyo haddii maaragtay koonka biyo la-aan uu noqdo? Cid dhibic keeni kartaa koonka dhammaantiis kuma jirto, ma garanaysaa. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Aayaddaas waxay sheegay caadka Ilahay inuu ka soo dejiye. Biyahan yaa keena? Ilaahay subxaana wa tacaala. Systemka biyaha iyo nidaamka biyaha iyo noocay u kacaan iyo ma garanaysaa cid samayn kara maaha. Wa ilaa wadamada abaaraa loo roobayn lahaa haddii cid kale awoodi karayso. Cidda awoodi lahaa ma jirto Ilaahay subxana wa taala. Laakiin caadi bay noo tahay, roobbaa iska soo da'a. Bini aadamku waxay u haystaan maaragtay waxyaalo iska caadi ah, naturlig ah, caadi baa garanaysaa inuu iska yahay, ma garanaysa. Laakiin waa qudrad nicmada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Okay, ayaddu faa'iido kale inoo sheegtay, waanzalnaa wahuwa aladii nazala min asamaai, nazala min asamaai maaan buu Ilahay yidhi, soo sax maaha? Min asamaa maxaa loo doortay? Ilahay xikmadiisa cirka maxaa roobka hoos maxaa looga keeni waaye? Maxaa cirka keliya xagga sare maartay looga keenay? Ka warramaa suuraysta haddii biyuhu roobka uu ka imaan laha. Ilah awood buu leeyahay subxana, dhulkana asagaa leh, cirkana asagaa leh subxaana wa tacaala. Laakiin haddii roobku ka yimaado, kawar hoostanada kasoo yimaado, ma garanaysaa, ee guryaha aasaaska ay kasoo burburaan, soo halaagay noqdaan, ma garanaysaa, meelaha sare iyo buurahana biyuhu gaari waayaan iyo geedaha madaxdooda madaxooda sare, faa'iido loogu talagalay maarata roobku lahaa ma fulinayo markaa, soo maa? Laakiin Ilaahay asagaa iska leh, dhulkana waa leeyahay subxaana wa tacala, cirkana waa leeyahay. Siduu cirka biya uga keeno dhulkana uga keeni kara biyo. Dhulka biyaa buuxa, ma garanaysaa, khasaanada biyaha ku jira dhulka. Qoom Nuux laakiin markii la halaagayay hoos baa ayadana waa laga keena maarata, korna waa laga soo daayey, cirkana waa laga keena, labadaba waa laanu halaaga loogu talagalay. Laakiin maadaama geedaha maaragtay biyaha iyo roobka iyo rushaynta iyo roobabku faa'iido fara badan buu leeyahay, keliya ma wato biyaha keliya maaha, geedka mayritaankiisa, boorka laga mayro, ma fahmaysaa, iyo waxa weeye intaasoo faa'iidaah kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala roobka ugu talagalay inuu cirka Ilahay nooga keeno subxaana wa taala. Walahu xikma fi dalik, qudradiisay kutusinaysaa. Waladii nazala Min asamaai, Ilaahay waxa weeyaan kan soo dedejiyey weeyaan ayar ayar, min asamaai ay min asaxaabi, caadka xaggiisa, maaan mataran buu ka soo dejiyey iyo roob. Ilahay wuxuu leeyahay biqadar, qiyaas buu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Qadar go-an, waa jaan go-an yahay, waa qiyaasan yahay, imise liitar weeyaan, imise kimadiis weeyaan, wax iska socdaa ma jirto. Daraadkiisa, dhibcihiisa waa tirsan yihiin. Roobka soo da'aya, meesha ku da'ayo iyo habka uu da'ayo, waqtiga uu da'ayo, si uu di'i doono, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu waxa weeyaan waa roob ka tirsan baa imaanaya jala wacala. Fa biqadar. Laakiin haddii maaragtay bini aadamka baahidiisa ka badan ou noqdo ama wax fara badan ou noqdo, waxaa dhici kara roobku halaag buu isu bedelaan laftigoodu, ciqaabka Ilahi buu ka mid yahay marka qaarkood subxaana wa tacaala. Laakiin markuu nicmad Ilaahay la doono, wuxuu usoo dejiyey biqadarin, bixaaja, xaajat alinsaan, insaanka baahidiisu intay tahay subxaana wa tacala ayuu garanaya, inta looga baahan yahay buu garanaya subxaana wa tacaala, cilmigiisuu ku dhisan yahay jala wacala, habka usoo degayo, waqtiga la keenayo jala wacala. Qofna ma awoodi karayo inuu celiyo ama maarata uu keeno roobka, ma garanaysa. Hadduu intiis ka batana cidna ma iska hortegi karayo, haddii maarata uu yaraadana cid ma keeni karayso. Soo nicmadaas Rabbi iskama laha keligiis, soo ma jeediin? Maxaa keenay marka inaad cid kale maarata ku shukrisiid oo cid kale aad caabudiin? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu nicmadaasi weyn uu sheegay ayaa mirihii ka dhalanaya nicmadka ka dhalata oo kale roobka ayuu Ilahay noo sheegay jala wacala. Hadduu doono inta roob soo dejiyo oo biyo yimaadiin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimi kara ama ka joojin kara usan soo saarinba. Marka laakiin soo saaritaanku laftigeedu waa nicmad kale weeyaan, Ilahi inuu ka dhigo roob maarata barwaaqo ah oo mira soo bixiya. Fa ansharnaa bihi baldatan mayta. Fa ansharnaa fi rifaacilka, Ilah isagaa isu tiirinaya subxaana wa tacaala, isagoo cadamadiisa weynankiisa tilmaamaya. Oo fa ansharnaa, faad waxaan leenahay waa sababiyadii, soo maa? Fa bisababi dalik, soo dejinta uu keenay Ilaahay daraaddeeda, aan soo dejinta aan soo dejinnay roobkaan soo dejinnay daraaddeeda ayaan ansharnaa. Mufasiriintu waxay ku fasiraan ansharnaa axyaynaa, ayaynu noolaynay. Fa ansharna, waynu noolaynay, bihi bilmatari, roobka ma garanaysaa daraaddiisa, baldatan, deegaan ayaan ku noolaynay, baldadaasoo mayita ee ma garanaysaa abaarowday, abaar noqotay, nabaad guurtay dhammaanteed, waxba aysan ka noolayn baan kusoo noolaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. U fiirsada tacbiirka Qur-aanka. Culimadu markay leeyihin fa ansharna, fa axyayna, waanu noolaynay bay ku fasireen, laakiin lafdiga inshaar, alintishaar walinshaar iyo nolosha waxbaa farqi baa udhexeeya, soo ma? Shaygu waxa weeyaan nool oo aan dhaqaaqin baa dhici karaysa, laakiin waxaa la socda hadda ayadda noloshii iyo dhaqaaqii buu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dhulkii abaarta ahaa oo ma garanaysaa lama degaanka ahaa oo noloshu dib ugu soo laabatay, shimbirihii ma garanaysaa ay heesayaan, xayawaankii uu wada duulayo, geedihii laftigooda maaragtay sidaan aaminsanaha geedi waa nool yihiin laftigooda, nolol waa ma garanaysaa, laannu Ilaahay subxaana wa tacala waan soo noolayna buu leeyahay jala wacala. Fa ansharnaa bihi baldatan, maxay ahayd in la yidhahdo mayitatan, soo ma? Sifadii baldada, mayit waa sifo lilbalda, baldana waa mu'anath meeshan hadda, soo maa? Laakiin waxaa la yidhi fa ansharnaa bihi baldatan mayitan baa la yidhi maarta. Sifada waxa weeyaan waa mudakar, mawsuufkeeduna waa mu'anath. Waa la iskhilaafsiiyey marka, asalkuna israacaan bay ahayd. Waxaa leeyahay liannahu balda asalkeedu waxa weeyaan ta'niiskeedu waa ta'niis xaqiiqi ma ah, xaqiiqa ma aha ta'niiskeedu, ama maaragtay dumar ma ahan asal ah baldatan. Sidoo kale luqada Carabiga wixii ku yimaadaa faclun oo kale, cadlun, mudakarka iyo mu'anathka waa u siman yihiin. Waxaa la yidhahdaa rajulun cadlun wa imra'atun cadlun baa la yidhahda sidoo kale, ee lama yidhahda cadla lama yidhahdo. Marka way u dhabaysaa ama baldadaba dadkeedii iyo geediheediiba intaba loo jeedaa. Marka almuhim waxa weeyaan fa ansharna bihi baldatan mayita, arla dhimatay, dhul abaarowday ayaan Ilaahay ku noolaynay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Walahu fi dalika alfadlu jala wacala, Ilaahay baa maaragtay fadligaa iska leh. Waxaad ogaataa wixii maaragtay aan ruux lahayne mayit baa la yidhahda luqada Carabiga, waa la iska yidhahda maarata wixii abaar ah oo dhammaantood mayit baa la iska yidhahda maarata, waa la dhihi karaya baldatan mayitan mayita. Qur-aanku caadadiisa waxaa ah istidraad inuu isticmaalo. Haddii dhul mayit ah Ilaah uu roob ku nooleeyey, masale ay inkirsanaayeen caqiidada ayaa istidraad lagu samaynaya.
Ayaa masaladii lagu sii xiraya maarta. Qur-aanku aad buu maarta u isticmaalaa qaacidat listidraadka, iyadoo mawduuc laga hadlayo inaa mawduuc kale maaragtay oo muhiim ah markuu marayo inuu inta dareensiiyo oo dib mawduuciisa ugu laabto. Qur-aanku waxa weeye aad buu u isticmaalaa. Meelo culamada qaarkood baarto kutub laga qabaa jira istidraadaat lqur'aan. Qur-aanku ma garanaysaa markuu rabo inuu maaragtay isagoo socda fikrad wada maarta ama mabda socda ayuu waxuu ku imaanaya mabda kale oo maaragtay dadku ay ka qaldan yihiin, markaasuu inta ku dhifto maarata haddana dib u laabanaya. Marka arladaas dhulkaas dhintay ee maarata abaaroobay ee Ilaahay roob inta keena soo nooleeyey ayaa waxaa lagu xirayaa masle ay inkirsanaayeen oo ah masalatu lbacth, in dib laysu soo saari doono. Markaasaa Ilaahay leeyahay kadalika ay mithla haada, soo saa dhulkan soo noolayntan dhulka soo noolayna abaaroobay oo kale ayaa tukhrajuuna min qubuurikum, adinkana xabaalihiina laydinkaga soo saaraya. Waa tamaaman sidaas weeyaan, qaacidadeedu waa sidoo kale, roobkaa la soo diinayaa, bini aadamkana waa lasoo saaraya maarta. Ilaahay subxaana wa tacala soo geedaha dhulka uga soo saaro oo kale. Soomaalida arag dhul abaarooba waxba ku noolayn, roob ku yimid oo nolol kusoo laabatay, saasoo kale baa Ilaahay maalinta qiyaamada idin soo saaraya subxaana wa tacaala. Wax kastana awoodda ayaa Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Wakadalika tukhrajuuna min qubuurikum, xabaaladiina iyo maqaabirtiina sidaas oo kale ayaa laydinkaga soo saaraya ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale wakadalika tukhrajuun waa qiyaas weeyaan. Qur-aanku qiyaaska waxa weeyaan waa sugaya caqli ahaan iyo naqli ahaan labadaba. Si caqli ahaan uu sheegaya, waxaa looga qiyaas qaadanaya dhulka la nooleeyey inta roob lagu soo daayey ayaa waxaa looga qiyaas qaadanaya bini aadamka sida loo soo nooleyn doono. Waana maaragtay in fara badan buu Ilahay isku xiray subxaana wa tacaala. Dib baa istidraadka intaa marka la keenay qisadii hadalkii baa dib la isugu sii xiray, nicmadii Ilaahay baa laydin sheegay ayaa lasii wadaa. Waladii baa layidhi, haddana ismu mawsuul kalaa la keenay oo kii hore lagula cadfayo. Ilaaha roobkaa soo di'iyey subxaana wa tacaala ee qiyaasta ku soo dejiyey ee dhulkii ma garanaysaa geerida ahayd dib u soo nooleeyey. Waladii kan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa abuuray alaswaaj ay alasnaaf, noocyaalka ayuu Ilaahay abuuray kullahaa dhammaanteed. Dhulka waxa laka soo baxaya dhammaantood asaga ayaa abuuray. Makhluuqaadka noocyaashiisa kala gedisanna Ilahay asaga abuuray subxaana wa tacaala. Uunku waa noocyaal, noocyaashuna waa uun la abuuray weeyaan. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Oo dhulka haddaan u fiirsano waxa weeyaan waa aswaaj dhammaantiis anwaaca weeyaan. Haddaad beerta dhulka roobka waxa geedaha laga soo saaray aad u fiirsatid waa anwaac iyo noocyaal kala gedisan. Maxaa geed ku yaala, maxaa caleemo kala duwan, maxaa kalara kala gedisan, maxaa mira maarta isku nooca. Dhulku waa hal mid, laakiin intaasoo dhadhan leh oo intaasoo kalar leh oo intaasoo noocyaal ah ayaa Ilaahay ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Alaysa hadihi min qudrat illah subxaana wa tacala binicam illahi jala wacala? Qudrada Ilahay, nicmada Ilahay kale weeyaan. Sidoo kale khalaqa alaswaaj, Ilaahay wuxuu abuuray hunaa'iyaadka noocyaasha kullahaa dhammaanteed ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Isaga ayaa abuuray. Waxaan zawji ahayn koonka ma jiraan maarata basharka ay wax makhluuqaad ah. Ilaahay baan zawj lahayn subxaana wa tacaala. Ama maa cada Allah fahuwa aswaaj. Waxa weyan wixii Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Si waxa uu abuuray habeen buu abuuray, maalin buu kasoo horjeeda, nolol buu abuuray, geri baa kasoo horjeeda, udeyg buu abuuray, ur baa kasoo horjeeda, rag buu abuuray, dumar baa kasoo horjeeda. Waxa weeyaan minus iyo plus, xataa waxa weeyaan waa aswaaj weeyaan, ma garanaysaa. Wax kasta koonkaani waa aswaaj weeyaan. Ilaahay baana iskale subxaana wa tacaala. Noocyaal kala gedisan oo iska soo wada horjeeda ama noocyaal kala gedisan oo isku wada munaasab ah ayuu Ilahay dhulka ka ayuu koonka ka abuuray subxaana wa tacaala. Wixii watar ah oo keligiisa waa Allah subxaana wa tacaala jala wacala. Marka aswaajtaasi khalaqa alaswaaja kullaha, noocyaasha aan maaragtay ka haysano dhammaanteed nolosha aan ku gedgadoomayno anwaacda ah annagu aan ka mid nahay, khaaliq weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa abuuray oo bilaabay. Marka isagaan cibaada iska leh la hogaansamo, aswaajtaas dhammaanteed inay hoggaansamaan. Khalaqa alaswaaj, Qur-aanku aswaaj bimacnaa anwaaca ba u isticmaalay in fara badan waa ka mid ah Qur-aanka in fara badan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum ay anwaacahum wa aakharu min shaklihi aswaaj oo kale weeyaan. Marka aswaaj bimacnaa anwaaca weeyaan. Huwa aladii khalaqa alaswaaja kullaha, dhammaantood Ilahay asagaa abuuray, kullahaa waxba laga soo reebi maayo. Ilahay asagaa abuuray subxaana wa tacaala. Oo wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun, nicmaa nicmo kale lagu cadfaya ayaa lagu daba dhigay. Wajacala Ilaah waa yeelay lakum adinka dartiina maslaxadiina ayaa bini aadam Ilaahay wuxuu yeelay min alfulki, yani maaragtay maraakiibta iyo walancaami nicmooleyda qayb ka mid ah, maa waxbuu idinkaga abuuray tarkabuuna aad fuulaysiin. Alinsaanu raakib walaysa bimarkuubin.
Nicmada Ilahay bay ka mid tahay, soo maa? Insaankii waxa weya asagaa wax fuula, lama fuulo asaga. Waxa weya koonka isaga u raran yahay. Nicmaha ma garanaysaa? Nicmadaasna waa nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu insaanka sayidkii ka dhigay koonkan, asaga wax kasta u abuuray, gaadiidkii asagaa fuulaya, diyaaradda asagaa fuulaya, ma garanaysaa, gaadiidka asagaa isticmaalaya, xoolihii, ma garanaysaa, asagaa maarata loogu talo, waa melig la qaadaya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu risqigaasi u siiyo arradaas geedaha iyo uga soo saaray bini aadamka, xayawaanka kale, koonkan kale, malaayiinta nagula nool oo naga xooga waaweyn baa naloo sakhiray subxaana wa tacala, noo sakhiray. Soo nicmada Ilaahay ma ah jalla wacala inaan ku shukriya yahayn? Maaragta xayawaanka kale waxay cunayaan wax ciid ka buuxdo oo magarama yaalla, wax farajiyeer wax ugu jiraan oo u nidaamsan yihiin oo ma garanaysaa noocaas bini aadamka ka jira koonka dhammaantiis u khidmaynayo, khaadim ba loo yahay, waa loo khidmaynaya. Ilahay baa nicmadiisa ka mid ah subxaana wa tacaala. Taas baa la rabaa marka in min khilaali nicam illaah alla cadamadiisa in laka baro subxaana wa tacaala iyo keligii cibaadadiisa ilahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Waladii khalaqa azwaaja kullaha marka ayaa lagu cadfay, waladii jacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun oo kale weeyaan. Wajacala ilaah waa yeelay lakum adinka min alfulki walancaami. Culamada mufasiriintu waxay fiiriyaan hada jeer maxaa fulkiga meeshan loo hormariyey, maxaa yeele lafdiga jacliga marka la leeyahay doonta waa la sameeyaa, ayadaa munaasab u ah, ma garanaysaa, waa bini aadamka ayaa same ayaa Ilaahay baray subxaana wa tacaala, waa xikmad Ilahay bini aadamka u furay jala wacala in fulkiga la sameeyo, ma garanaysaa, wasnac ilfulk si Ilahay yidhi sanaaco. Marka jacligu bimacnaa sanaacadii buu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Wa jacala lakum, lakum ta u fiirso, liajlikum walinafcikum ayaa Ilaahay wuxuu idiin sameeyey subxaana wa tacaala min alfulki, maraakiibtii xaggeeda, ama min bacd alfulki dheh, maraakiibta qayb ka mid ah, iyo walancaami wa bacd alancaam, nicmooleyda qayb ka mid ah, leanna nicmooleyda xoolaha ariga, geela iyo lo'da asalka loo isticmaalaa, haddana waxaa loo jeeda xayawaanka bini aadamku ay rartaan dhammaanteed, laakiin qaar baan la isticmaali karin maarata, arigoo kale laguma guuro, ma garanaysa, geelii iyo fardihii iyo maroodigii iyo xayawaanka waaweyn loogu talagalay rixlada. Saa darteed baa min la geliyo, tabciidiyada ah ayaa la geliya. Hataa minta haddaan idhaha tabciidiya, culamada qaar bayaaniyay ku fasireen. Wajacala lakum, ilaah waa yeelay, lakum adinka, min alfulk, fulk waanagii maalin wata qaadanay fulki inuu maaragtay mudakar, inuu maaragtay mufradkiisa iyo jamciisa isku mid uu yahay, soo ma? Marka meeshan oo kale waxaan ognahay siyaaq wuxuuna tusayaa jamc inuu loo jeedo, saa darteed baan maraakiibtii ku fasiraynaa min alfulk. Markabki way noqon kartaa hal ah, alfulki maraakiib badan way noqon karaysaa. Waxayna tusinayaa waxa lagu cadfay min alfulki walancaami oo jamca ayaa lagu cadfay, ma garanaysaa. Saa darteeda ayaan jamca ka dhigaynaa. Marka doomaha maraakiibtu bini aadamku maarata Ilaahay baa u sahlay subxaana wa tacala, nicmooyinda waaweyn bay kamid yihiin nicmooyinkiis, waxyaala la fuulo maarata koonka isku xira maanta. Haddii la yaqiinay fulkiga oo badda, hadda Qur-aanka fulkiga badda kaliya ma dhahayno, waxaan leenahay maaragtay markab kasta iyo doon kastaa loo jeedaa, ama hawada ha duusho, ama maaragtay dhulka ha orodo, tareen ha noqoto, ama diyaarad ha noqoto, ama biyaha ku socote eh. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sahlay jala wacala, sanaacadeedana dadka asagaa baray, waxay say u soconaysona Ilaahay asagaa u sahlay, hawada ay ku soconayaan dhulka ku ordayaanna Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Ayadda waxaa ka mulaaxadaynaysaa marka dhulkii in la goglay la sheegay, waddana laga bixiyey, ma in la yidhaahdo yaa waddooyinkaas qaadaya? Waxa weeyaan waddooyinka noola furay dhulka yaa qaadaya? Marka wixii qaadi lahayna Rabbaa inoo sameeyo, maraakiibtii qaadi laheed iyo ma garanaysaa doomihii ku ordi lahaa iyo ma gaariyaashii ku socon lahaa iyo maaragtay xoolihii maarata dadka qaadayay, intaba Ilahay baa inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Waddooyinka nicmooyinka Ilahay baa iskale jala wacala. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaanan maanta ogeyna Ilah waa abuuraya subxaana wa tacaala. Ilahay baa awoodda iskale jala wacala. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa waxbuu Ilaahay idinkaga abuuray, idinkaga yeelay, maagaasoo tarkabuuna, maa waxbuu idinkaga abuuray, tarkabuuna ay tarkabuunahu ayaad fuulaysiin. Maada haddaan maaragtay ism mawsuul ka dhigno, tarkabuunahu waad fuulaysiin, maarta rukuub baad ka dhiganaysiin. Ilaahay baa idiin sameeyey subxaana wa tacaala, si joogta ah tarkabuun waad fuulaysiin. Doonta iyo maraakiibta iyo diyaaradaha Rabbaa noo layliyey. Xayawaanka aan raacayno geela iyo arigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo yeelo, inoo layliyey, inoo fuudeeyey subxaana wa tacaala. Ka warrama haddii waxaa weeye xayawaanka dhulka jooga, waxaa la yaab leh qayb baa Ilaahay layliye oo habad iska ah, hayinna nooga dhigay subxaana wa tacaala. Xooggooda 300 oo geela intaad maarata la isku xariiriyo, intuu xooggiisu la eegayaad yaabaysid, ayaa wiil kura yar loo dhiibayaa maarata.
Hal midoo kamid hadduu lug ku dhiftona waa eber, ma garanaysaa? Laakiin waa iska wadaa. Yaa sakhiray? Kaalay laba maaratay, kaalay, ma garanaysaa, laba mas isku xir adugu, kaala layli kuwaas, ma garanaysaa? Ama laba maaragtay bahaloo yar yar ah waadan layli karin baa jirta, ma garanaysaa? Kaneeca ma laylin karta, laakiin geedkan bahalkan weyn oo xoogga ka bata geela intaa la eg, yaa sida gaara noogu layliyey? Waxa weeyaan adigu awooddanada ma aha. Amar buu ku soconaya, wuxuu ku soconaya qorshe Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba hadda masaajidkan anagoo ku jirna hal noo soo galo, ma garanaysaa, awr weyn noo soo galo, nagu xirto, laba iska celi karna, eber buuna ka dhigayaa dhammaanta, ma garanaysaa? Laakiin yaa noo fuudeeyo sidaa nooga dhigay subxaana wa tacala? Waa in qofka u ogaadaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa awoodda qudrada Ilaahay weeyaan jala wacala. Diyaaradda hawadaasu maraysa oo ku duulaysa oo intaasoo tan sida, yaa waxa weeyaan haya? Ilaahay subxaana wa tacala. Tasiir Rabbi bay ku soconaysaa. Haddaan u haysano maaragtay in anagu awood u leenahay, markaas mushkiladu ay dhacaysaa. Maarata bini aadamku nicmada Ilaahay ou dafiro jala wacala. Maraakiibta waaweyn haddaad musmaar biyaha saarto ou degayo, maraakiib intaasoo milyan oo tana ayrabooro ah badii maaragtay ay heehaabayaan, man aladii sakhara dalik? Huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sahlay jala wacala. Taskhiirka Rabbi bay ku soconayaan. Hadduu dabcona, anaga kusoo marna oo yubikhun, hadduu dabcona waa dejinaya subxaana wa tacaala. Cid celin kartana ma laha. Allah jala wacala hadduu doono waa dejinaya. Marka nicmadaani, nicmada Ilaahay qudradiisa bini aadamku uu arkayo iyo nicmadiisa uu arkayo, waa meesha looga baahan yahay inay asaga keliya isu dhiibaan. Cid kale iyo awow iyo adeer iyo fulaan iyo cid kale wax ka qaban karta ma laha. Wax ku qaban waxna kuu tiri karaya ma jiraan maarta. Khaaliqa marka awoodda iska leh asagaa kugu filane. Waxa weeyaan qabsada oo asaga keliya caabuda buu Ilahayna leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo ina baraya sifaatkiisa min khilaali nicamihi jala wacala alcadiima. Nicmooyinka waaweyn bu Ilahay uu sameeyey buu naga baraya xaggiisa. Wajacala lakum min alfulki waalancaami, wuxuu Ilahay idinkaga yeelay subxaana wa tacaala maraakiibtaas iyo doomadaas, doomaha xaggooda, maa tarkabuuna, waxaad fuulaysin buu Ilahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Walinsaanu huwa raakib walkownu markuub. Insaanka waxa weeyaan asaga ayaa fuulaya, koonkuna maa garanaysaa Ilaahay baa subxaana wa tacala u sakhiray insaanka, bini aadamka u sakhiray, ma garanaysaa? Taasina waa nicmooyinka Ilaahay. Haddii noocaas nolola nicmeeyey oo Ilaahay noo barwaaqeeyo, galladaas Allah inay soo gaartay, galladda Ilaahay habkee baan u isticmaalaynaa? Ma inaan kufri iyo, ma garanaysaa, ku gacansayr iyo cid kale aan u tiirino? Roobka waxaa keenay wadaamaha, hadday labada xidig isu tagaan, ma garanaysaa, wadaama gooyaha iyo hadday isu tagaan baa roob soo da'ay. Haddii sheekh fulaan oo hebelow aan idhaahno maarata awow iyo markaa maarata abaaraysano, gacmaha intaagnubu roobka inoo soo da'a iyo meelo kale, bini aadamku maarata inay ku wareegaan waa maangaabnimo weeyaan. Bini aadamku waa jahli iyo kufriyaad iyo shirkiyaad iyo maangaabnimo weeyaan. Sidaa darteed ayaa nicmada, kayfa nastakhdim nicam Allah caza wajal, nicmooyinka Ilaahay see u isticmaalaynaa? U fiirsa Qur-aanka. Marka waxaan rabaa in maarata nicmooyinka aan ku shukrino Ilaahay subxana keligiis aan u nisbayno. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay nicmooyinkaas dhammaanteed Allah uu idin abuuray, ma garanaysaa, litastawu. Laamta aan laamu tacliil ka dhigna, culimada qaar baa laamulcaaqiba inay tahay qaba. Marka macnuhu almuhim waa isu imaanaya. Nicmooyinka Ilaahay wuxuu idiin siiyey subxaana wa tacaala litastawuu, liajli an tastawuu. Cilladu waxay tahay inaad ku sinaatiin oo aad fuushiin calaa duhuurihi, dhabaryaalkiis. Calaa duhuurihi damiirka maagaas u celinaysaa, maa tarkabuna maada ku jirtay ayaa damiirka xagga lafdiga laga fiiriyo oo mufrad laga dhigay ayaa asalku litarkabuu calaa duhuurihaa lama dhihin. Marka litarkabuu, saad u fuushiin daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinkugu sakhiray calaa duhuurihi, maraakiibtaasi iyo gaadiidkaas dhabaradiisa. Maarta gaadiidada dhabarkaa laga fuulaa maarta, wax kastoo maarta la raaco markaad u fiirsato calaa dahrihi weeyaan, calaa dahri. Litastawuu calaa duhuurihi, saad ugu sinaatiin maartay dhabaryaalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha udiin sakhiray, maraakiibtii dhabarkaa laga fuulaya, diyaaradii dhabarkaa laga fuulaya, ma garanaysa, hoos hoos hoos, ma garanay meesha iyadu kaa koreydo ku qaado badanaa ma jiraan waxyaalaha la raaco maarta. Inay intaa adu ka hooseydo iyadu si ma garanaysa inta ku jiido ma garanay ma aha. Marka dushaa laga raacaya, litastawuu calaa duhuurihi, litastawuu, litastaqiruu. Istiwaaga waxaa la socda Ilaahay waxa weya taskhiirkiisa waa kuu laylisan yahay. Adigoo maarata si fiican u degan ayaa dhabarka ka fuulaysa maarta, naftaaduna ay mudma'inan tahay, ma garanaysaa? Istawuu soo kutusinayo litastawuu bimacnaa litastaqiruu, saad ugu sugnaatiin daraaddeeda calaa duhuurihi, dhabaryaalkiisa. Uma dibadeed markaad ku sugnaatiin ee aad ogaatiin Allah inuu idiin layliyey, Ee hayin idinkaga dhigay markaad gaarigaa ku fadhiisato, ama ma garanaysaa diyaaradaada, ama xayawaanka gaadiidkaad wadato, Ilaahay kuu sakhiray subxana wa taala, hayinka kaga dhigay. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad durbaba kugu soo dhacdo Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Litastawuu calaa duhuurihi uma dibadeed tadkuruu aada xusuusatiin nicmata rabbikum, Rabbigiin galladiisa subxaanahu wa tacaala. Taas keliya gaadiidka keliya maaha. Mar alla markii nicmada Ilaahay gacanta kuu geliyo ee aad awood u yeelato, aad tamakunto, makansato ama awoodda aad u yeelato, waxaa la rabtaa inaad xusuusato khaaliqii nicmadan ku siiyey subxaana wa tacaala. Caadiyo sooran soo sax maaha? Khaaliqii nicmadan ku siiyey xusuuso. Maarta shaygu caadi shayd caadiya maaha, waa laguu sakhiray nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma tadkuruu, dabeed inaad xusuusatiin nicmata rabbikum, Rabbiin galladiisa. Raashin baad cunaysaa, waa ku macaan yahay, waad laqaysaa, awooddii baa Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, qalabkii baa ku siiyey. In waxa weeyaan waa inaad xusuustaa nicmada Ilahay subxana wa tacala. Cinda idin ina Allaha la yarda can alcabd an yaakula uklatan fayaxmidu calayha. Ilahay wuxuu raalli uga noqda addoonka inuu cunitaan ta cuno Alla uga mahadiyo subxaana wa tacaala, ama oo wax cabo Ilahay uga mahadiyo subxaana wa tacala. Ridaha Ilahay baa lagu gaaraya subxaana wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay dhammaanteed qaacidadaasay leedahay. Qofku markii Ilaahay noo nicmeeyo maanta waxa weya kaa saaran tahay. Bal arag dadka qaarkood ma garanaysa loo diiday, dadkaan heli karaynin, dadkan ma garanaysa musiibada ku dhacday, dadka noocyaashooda kala gedisan Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin markuu Alla kuu nicmay, nicmaysa yaa awood u yeelatid, waxa weya waa inaad xustaa khaaliqii nicmada ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay uma tadkuruu qalbiyan, tan waa min xaysu alcaqadi weeyaan. Uma tadkuruu, aad qalbiga ka xusatiin nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa. Marka waxaan idhi nicmata rabbikum, almufrad almudaaf yufiidu alcumuum, soo ma? Waxay u dhigantaa nicama rabbikum, nicmada Ilahi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada Ilahi lama koobi karayo subxaana wa tacaala. Marka hal nicmo hadda looma jeeday, barwaaqada Ilahay idin galay subxaana wa tacaala. Uma tadkuruu nicmata rabbikum, Ilaahay dabadeedna aad xustiin nicmada rabbigiisa, Rabbigiin. Ida stawaytum, haddaad simatiin, sinaatiin, calayhi ay cala almarkuub, shayga la fuulayo, maadi weeyaan, calayhi shayga aad fuulaysiin. Ida stawaytum calayhi, mar alla markaad ku sugnaatiin. Culimadu waxay yidhahdeen litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum. Maxaa loogu kaaftoomi waaye? Macnuhu waa faa'iido markaa, soo ma? Waxa weeyaan litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu, dibad aad xustiin nicmata rabbikum. Maxaa loogu soo celiyay ida stawaytum calayh? Haddaad maaragtay ku sinaatiin dushiisa, ma garanaysa, awood u yeelatiin oo fuushiin oo salabtiin dusha uga dhacdiin. Waxaa loo yiri bay yidhaahdeen hal mar keliya inaan loo baahnayn inaad nicmada Ilahay xusuusto, ee kulamaa tastakhdim kulamaa tadkur. Macnahaas kama imaadeen meesha. Macnaha wuxuu kutusinayaa inaa hal mar miyaa kugu filan, soo sax maaha? Hadda gaarigaygaan soo aaday, masaajidkaan ku soo aaday, markaan soo raacayay baan xusuustay Ilahay inuu ii sakhiray subxaana wa tacala. Hadduu iga banjaro, hadduu qarxo, hadduu dhawaaq dhaqaaqi waayo, subxaana aladii sakhara lana hada ma kunaa lahu muqrima, soo akhriyay, soo sax maaha? Hadhowbato haddana markaan laabanayo waa inaan maarta mar alla markay aan isticmaalayoba waa inaan soo celiyaahi nicmada shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka faa'iidada ka mid ah ay leedahay inay istimraar iyo tajadud faa'iidayso daraaddeed weeyaan. Kulamaa stawaytum. Ta kale culimadu waxay yidhahdeen gaadiidka in la hagaagsado oo maarata markab wanaagsan la raaco oo gaadiid wanaagsan la raaco, ayadda waa laga faa'iidaysanayaa oo qofku awoodo tamakun oo u yeelanayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku boorinayo. Uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum, yani kulama stawaytum, ida stawaytum calayhi ay cala almarkuub, oo wataquuluu aad tiraadiin. U fiirso, maa garanaysaa? Waxaa loo baahan yahay tii hore qalbiga eed, tanna maxaa looga baahan yahay? Carabka. Inaad isku dartid qalban wa lisaanan, qalbigana aad ka aamintid, carabkiina waa inaad ka sheegtaa maarta. Uma dibadeed taquuluu aad tiraadiin, carab ahaan iyo dhawaaq ahaan iyo cod ahaan u dhawaaqeedu, leannu cibaadadu labadaba waa in laga helaa. Qalbigana waa inaad ka aaminto oo kugu weynaado, carabkana uga dhawaaqdid weeyaan, xibnahana aad uga dhaqantid. Oo wa taquulu aad tiraadiin subxaana, waxaa hufnaaday oo maaragtay in cibaada cid loogu daro oo nicmadaas cid kale loo eeliyo oo nicmadaas cid kale looga shukriyo, waxaa ka hufnaaday alladii Ilaaha sakhara noo layliyey lana anaga haadaa midka kan maarta. Rabbi baa noo sakhiray, noo sahlay subxaana wa tacala. Iswanaad tirahda ma garanaysa subxaana aladii sakhara lana hada, leanna tasbiixdu waxay keenaysaa tanziihu Allah can ashirki wannaqaa'is subxaana wa tacala, soo sax maaha? Marka nicmadii waa in afkii laga qiraaho, Qalbiga laga aamino, carabkan laga yidhaahdo subxaana aladii sakhara lana. Culimadu waxay yidhahdeen, maxaa loo doortay meeshan subxaana aladii sakhara lana? Ilahay baa garanaya subxana wa tacala, lakin munaasabada waa waadix jiddan. Insaankaani marka la qaadayo oo la xambaarayo oo gaadiid raacayo, waxay ku tusinaysaa calaa dacfi, taagdaradiis, baxaysu ixtaaja ilaa markab. Soo sax ma? Qof kastoo u baahday gaadiid waxa weeye taagdaradiisa ku tusinaysaa inaad wax raacdo oo u baahan tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaad ogaataa markaad adigu dacfinimadaada ay muuqato kamaalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay uma baahna asagu makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala, waa ghaniyun can alcaalamiin jala wacala. Ama adigu addoon daciifa tahay, ma garanaysaa? Nazah Ilaahay marka cid kale ha u sheegin. Cidaad cuskan lahayd ogaa waa cid daciif oo maaragtay maxmuul ahoo la qaadayo weeyaan. Nabiyullahi Ciisa kirishtaanku markay caabudaan, waxaa loo soo saaray Nabi Ciise oo dameer saaran, kutubteeday ku taallaa. Marka Ilaah dameer fuulay maarta u baahda inuu ragbu ka dhigto, gawar soo dacfi bini aadam, soo maa? Nabiyullahi Ciisa, ma garanaysaa, Qur'aanku wuxuu ku yidhi kaana yaakulaani acaam. Ka waran maaragtay raashin, Ilaah raashin cunaya? Ilahay haddana waa Ilahay, ma garanaysaa? Hadduu raashin cunana muxuu u baahnaaday? Mas'uul buu u baahanaya, mas-uuli buu u baahday. Marka Ilaahay Qur'aanka uu aayaadka uu doonayo subxaana wa tacala inuu ku caddeeyo ayay ka mid tahay, ma garanaysaa? Marka Ilahay asagoo cidna uma baahna jala wacala, wallahu ghaniyu lxamiid subxaana wa tacaala, waa hodan, wax u baahan yahay raakibna uma baahna, ma garanaysa, markuubna uma baahna, cidna uma baahna subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah. Laakiin annagu waa Ilaahay baa dacfi baan leenahay, khaaliqaa noo sakhiray, isagaa noo abuuray. Waa inaan idhaahno subxaana aladii sakhara lana. Waxaa hufan oo ka hufan maarata in cibaada wax loogu daro, waxaa ka hufan naqaa'isoo dhammaanteed, waxaa ka nasahan Ilaaha jala wacalaa na xambaaray oo noo sahlay xayawaankan, ma garanaysaa? Subxaana aladii sakhara lana. Cid kaloo sakhiri kartaana ma jirto. Alladii Ilaah sakhara noo sahlay, noo layliyey, lanaa aniga hada midka kan. Diyaaradda Rabbaa noo sahlay, gaariga Rabbaa noo sakhiray, maraakiibta Rabbaa noo sakhiray, tareemada Rabbaa noo sakhiray, gaadiidkan kale oo ka isticmaalayno Rabbi baa leeliyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin lahu ay lilmarkuub, shaygan la fuulayo oo maarata aan raacayno, muqriniina ay mutiiqiina, kuwa awood u leh maanan ahaanin maarata. Ya hadduusan Rabbi, lowlaa taskhiir Allah, alla hadduusan noo sahlin, hadduusan korontada Ilaahay noo na siinin subxaana wa tacaala, oo birta Ilaahay noo abuurinin, oo caqliga maarata Ilahay na waafajin, miyaa maarata gaariyaal iyo maarata diyaarad maan samaysan lahayn? Laakin man ladii sakhara lana? Allah subxaana wa tacaala, isagaana waafajiya, isagaana abuuray jala wacala. Wamaa kunnaa maanan ahaanin lahu shayga aan raacayno, fuulayno, gaadiid ka dhiganayno, muqriniina ay qaadiriina, kuwa awooda, mutiiqiina, kuwa awoodi karaya maanan ahaanin, ma garanaysa? Arrintaas qofku inuu qartaay waa laga maarmaan dacfiga taagdaradiisa arrintaa insaanku uu qirto. Muqriniin waxaa laga keenay min aliqraan baa laga keenay. Maaragtay wuxuu yidhi nin minhaajka akhrisan jiray, wuxuu yidhi walow sabaqa siriq bay iigu xiran tahay buu yidhi. Walow sabaqa masalada ilaahu adag baa ku jirto imaamka markuu ka hadlayay, ma garanaysaa? Siriq waxaa loo jeedo ma taqaaneen? Qaarkiin waxaa ma yaqaanin siriq. Siriqa xarig weeyaan, xarigga maarata adag weeyaan. Almuhim marka siriq bay iigu xiran tahay buu yidhi, xarig bay iigu xiran tahay. Xayawaankani min aliqraan baa laga keenay, wahuwa alxabl, xarigga laftigiisa wax lagu xirto ayaa laga keenay maarata muqriniin. Xayawaanka kuu sakhiran xarig buu kugu xiran yahay, ogaw maarata. Koonku gacanta lagu geliyey, waa la soo xiray, waxa weeyaan qabsaa lagu yiri, ma garanaysaa? Ilaahay baa kuu sahlay subxaana wa tacaala. Hadduu xarigga Alla kaa furo, cid kuu xiri karaysa ma laha jala wacala. Marka ninkii xarig ku soo xirtay waxa weeyaan oo iqraan iyo qarn iyo xarig isticmaalay, ma garanaysa, gacanta ugu jiraa macnaheedu weeyaan. Marka awood uma aanan lahanin oo gacanta nooma soo galeen. Xayawaanka la isku daba xirayo, geela maarata marka la isku daba xirayo, xarigga Rabbaa ku xiray subxaana wa tacaala. Wailaa ma dhici karayso inaad adigu maarata isku daba tixdo oo isku daba xirto, ma garanaysaa? Rabbi baa subxaana wa tacaala ayaa awooddan iska leh. Wamaa kunna lahu muqriniina, ku awood u yeesho, ma garanaysaa, maamulo kara ma aanan ahaanin hadduu Rabbi uusan noo sahlin subxaana wa tacaala. Culimada mufasiriinta ah sida Imaam Alqurdubi oo kale ayaa wuxuu ka soo guuriyey ragga qaarkood inuu maaragtay neef gaadiida ragga qaar inta raaceen ee lagu yidhi Ilaahay baa kuu sakhiro, dad ducada akrinaya ayuu malaha maqlay. Markaasuu ku yidhi bahashi geedkii oo watay, naaqhashi oo watay, ayuu wuxuu ku yidhi fa inii lihaadihi muqrin buu yidhi maarta. Ama ana fa inii lihaadihi la muqrin buu yidhi maarta. Anigu hashaan waxa weeyaan laakiin awood baan uleeyahay buu yidhi maarta.
Markaas inta soo tuurto laad ku dhifatay, luqunta ka jebisay. Ilahi subxana wa tacaala. Marka insaanku inuu sheegto inuu awood leeyahay waa wax maaragtay la yaab leh. Dayax gacmeedyada iyo gantaalada la tuurayo iyo diyaaradaha ordaya iyo magaranaya qofka qof biniaadamka ku faanaan oo awood inay leeyihin u qaataan, musiiba laga. Maraykan waxa weeyaan wuxuu sameeyey gantaallo uu challenge u bixiyey, dayax gacmeedyo dadka buuxiyo maarata, challenge-na waa u bixiyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa taala iyagii wixii saaraba dambaskooda xataa lama arkin, leanno qudrada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, awooddana Ilahay baa iskale jala wacala. Insaanku marka waa inuu qiraa dacfigiisa iyo taagdaradiisa uu qirto weeyaan, khaaliqna uu maarata jala wacala awooddiisa u qiro, asagana uu cuskado subxaana wa tacaala. Wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Wa inaa anaguna dhab ahaantii ilaa rabbinaa, rabbigana intii ka ah oo keli ah ayaan lamunqalibuuna u laabanaynaa. Istidraadkii haddana weeyaan Qur-aanka. Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Man ladii calaaqa waxaa leedahay maarata Ilahay baa ii sakhiray, safar baa tahay. Ogaaw, safarkaani safar kale waa inuu ku xusuusiya, sax maaha? Hadda waxa wey adduunyada ku safraysaa, laakiin safar kale oo dheer baa ku sugayo, xagga Rabbi baa musaafir u tahay. Waa inaad ogaataan, ma garanaysaa? Wa shayu bishayi yudakir, shayba shay buu u xusuusiyaa insaanka. Markaad musaafir tahay oo jidka haysid, adduunyada jidadkeeda baraysid, waxaad ogaataa maaragtay maalinta lagu saari doono naxshiga lagu saari doono oo xagga Rabbi lagu safrin doono subxaana wa tacaala. Maalintaas xusuuso, waxaad tidhaahdaa: xagga Rabbi baan u laabanaynaa. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuuna, xagga Ilahi baan u laabanaynaa subxaana wa tacala. Alcawda ila Allahi jala wacala, xagga Rabbi baa loo laabanaya subxaana wa tacaala. Insaanku marka arrintaasi, masaladaasi waxa weeyaan waa inuu ogaadaa awooddiisa iyo noloshiisa iyo dhammaanteeda Ilahay inay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Imise qof safray aan safarka ka soo laaban? Imise ma garanaysaa dad diyaarad raacay la qaraxday? Imise maraakiibi la degtay? Imise xayawaankii tuuran luqunta ka gooyeen? Imise musaafiriina? Marka qofku waa inuu arrintaasi u ogaadaahe Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khatar yahay mar hadduu safro, waa inuu qofku u ogaadaa. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jiray oo aayaddan maartay ayuu akhrin jiray iyo ducooyinka kale oo ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dari jiray takbiirta Ilaahay, ta takbiir saddex jeer oo ayadan akhriyo ayuu adkaaraad noocyaal kala gedisan xadiiska Cali bin Abi Taalib iyo uu nabigu maarata akhrin jiray calayhi salatu wasalaam, isagoo ayadan maartay ku dhaqmaya, Ilaahina uu qiraya awoodda subxaana wa tacaala. Muuminiintana sidaas oo kale loo baahan yahay inay maarata yidhahdeen: wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, xagga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaanu u laabanaynaa, awooddana Ilaahay baa asagaa iskale subxaana wa tacaala, wax kastana Ilaahay xaggiisa ayay u dhammaanayaan subxaanahu wa tacaala. Inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a. Taasi waxa weeyaan caqiidadii maaragtay Ilaahay awooddiisii baa naloo sheegay subxaana wa tacaala, iyo nicmooyinka uu leeyahay iyo khayraadka inoo galay, gaaladuna ay qireen laftigooda, asaaska ay qireen. Hadda waxaa la sheegayaa Ilaaha noocaasoo awooddaas leh bal siday meel uga dhaceen subxaana wa tacaala, iyo siday cibaada cid kale ugu dareen, iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin, iyo aaminaadoodu asalka meesha ay ka timid, khaldan meesha ka leexdeen. Cirkii dhulkii yaa abuuray? Ilaahay bay sooma odhanayn, laakiin inay cibaadada Ilahay cid kale ugu daraan, ama Ilahay cid kale ay barbar dhigaan, ama Allah cid kale ay la simaan, ama kuf alla ay u sameeyaan, cid la misal ah ama u dhiganta ay u sameeyaan, ama cad alla ka mid ay ka sheegaan, xaqiidadoodu xaggay ka timid iyo inxiraafkeeda ayaa Qur-aanku Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay leeyahy: wajacaluu, way yeeleen, lahu lilaahi ayay u yeeleen, min cibaadihi, min bacdi cibaadihi, addoomihiisa qayb ka mid ah ayay juz-an Ilaahay cad ka mida ka dhigeen subxaana wa tacaala. Soo la yaab le ma ah in Ilaaha awooddaas leh addoommada Ilaahay qayb ka mida la yidhaahdo waa Ilaahay qaybtiis, Ilaahay qayb ka mida weeyaan? Soo meel laga dhaco soo ma? Waxa weyn oo laga dhaco soo ma? Waxa weeye Kirishtaanku maxay aaminsan yihiin? Nabi Ciise wiil Ilaahay weeyaan. Ma garanaysaa? Waxay ku qayliyayaan adduunka oo meel kale ku faafinayaan oo caalamka ay ku faafinayaan oo lacagaha ay ku faafinayaan oo intaasoo bajada gelinayaan oo subax iyo maalin ay ku dhawaaqayaan waa Ciise waa Ilaahay, maarta waa wiil Ilaahay bay ku dhawaaqayaan. Ilaahay wiilkiisa marka la yidhaahdo, Ilaahay wiilkiisu macnaheed waa maxay? Waa Ilaahay qayb ka mid ah, leannahu wiilkaagu waa qayb adiga kaa mid ah. Nabigu wuxuu yihi: faadimatun badcatun mini, Faadima waa cad iga mida buu. Ma garanaysaa? Qofka Soomaaliya waan idhaha ninkan waa cadkaygii weeyaan. Maxaa laga wadaa waa cadkaygii? Waa ilmahaygii weeyaan. Aabba iyo ilmihiis waa isku mid weeyaan, waa cad ka mida wey, ma garanaysaa? Marka iyagoo noocaas ay tahay awoodda Alla uu leeyahay, ayay haddana bini aadam waxay ka dhigayaan Ilaahay cad ka mida subxaanahu wa tacaala, cad ka mida Ilahay jala wacala. Soo wax laga naxo soo ma Caqiido maaragtay khatarteeda leh, waana caqiidada maanta lagu leeyahay waa super powerkayda adduunka ah. La doonayo in adduunka caba la yidhahdo maarta ha loogu faafiyo xoog. Waa Ciise, waa wiil Ilaahay weeyaan, caqliga aan geli karaynin. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise haddii noocaa la yidhi, dadka sokeyna waa la ohan karaya. Bini aadam garanaysaa in deyaalo fara badan kale ma garanaysa. Yuhuuddu qayb ka mid aha qabta waqtigii Qur-aanku soo degay, dadkii ahayna waxay qabeen malaa'igtu inay yihiin maaragtay qayb Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala, si aayaadka Qur-aankaba hadda soo socda inoo sheegayaan. Wajacaluu waxay yeeleen lahu lilah Ilaahay subxaana wa tacaala min cibaadihi addoomaysa qayb ka mid a. Fikraddii intaan laga jawaabin baa la dilayba, min cibaadihi baa layidhi. Marka waa kaafiya kala dheeri, addoon wax ah in la yidhahdo waa Ilahay qayb ka mid ah. So waxaan maarata naxli ah soo ma so Ilahay meel uga dhac ma ah. Marka fikradda intaan laga jawaabin ka hor baa min cibaadihi la yidhi, ma garanaysaa fikradda meesha laga saaraba, lan waa addoon Ilahay weeyaan. Wajacaluu way yeeleen lahu alle min cibaadihi addoomihiisa qayb ka mid a ayay juz-an cad Ilahay ka mida ka dhigeen subxaana wa tacaala. Arrintaas bay ictiqaadiyeen oo aamineen. Ina alinsaana dhabhaantii bini aadamku lakafuurun mid gaalnimo badan weeyaan, mubiinun gaalnimadiisu bannaanka iska taallo. Ninkii yidhahdaa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala wiil buu leeyahay, Nabi Ciisa wiilka Ilaahay, gaalnimadiisu bannaanka iska taallaa maarata. Ragga qaarna waxay leeyihin kiristaanku gaalo ma ah, soo sax maaha. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ina alinsaana aladi yaqulu hada alqawl wactaqad hada alcaqaid lakafuurun mubiin. Gaalnimadiisu bannaankay taallaa maarata, shaki kama taagna, leannu gaalnimo ka weyn oo ka cadi ma jirto in la yidhahdo Ilaahay baa wiilkiis waa saddex ilaah midkood la yidhahdo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, si ilahay yidhi magada laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Marka waa wax laga naxo Azhar oo kale inta fariistaan waa gaal lama dhihi karo yidhahdeen marta, wax laga naxo weeyaan xaqiiqatan binasi alqur'aan alkarim. Ina alinsaana sida loo adkeeyey jumlada fiiri, inaa lagu adkeeyey laamtii, haddana laamta waxaan leeyahay oo maaragtay in jawaabteeda dhacaysa lagu adkeeyey, markaasaa kafuuru siiqatu mubaalaqa la dhigay, haddana mubiin baa lagu sii caddeeyey maarata. Yani jumlada sida loo dhigay insaanka fikraddaas aaminsan gaalnimadiisu bannaankay taallaa. Ina alinsaana insaanka maaragtay fikradda aaminsan lakafuurun wallahi mid gaalnimo badan weyn dhab ahaantii, mubiinun gaalnimadiisu bannaanka taallo. Waxa weya nicmadiina ku kufriyey, Ilahay baa meel uga dhacay subxaana wa tacaala. Waa fikrad. Qaarkoodna waxa weya malaa'igta yidhahdeen waa sidoo kale. Ilahay wuxuu leeyahay am ittakhada ma wuxuu samaystay Ilaah jala wacala mimaa yakhluqu waxuu abuuraya iyagoo ka mid ah miyuu banaatin gabdha samaystay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa asfaakum adinkana ma wuxuu idin dooray bilbaniina wiilashii maduuna xulay subxaana wa tacaala. Waxay ku leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaahay bay dhahayeen, soo sax maa? Marka malaa'igtaasna waa gabdho Ilahay. Markaasaa Ilaahay la yaabaya caqiidadooda xumadooda meesha ka dhaqaaqayso iyo meel ka dhac Ilahay inay ka tahay. Am ittakhada ma wuxuu samaystay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ka nasahan yahay arrintaasi, mimaa yakhluqu wuxuu abuurayo xaggooda miyuu ka samaystay banaatin gabdho. Ayadana fikraddii waa la duugay moogta intaa la sheegay min cibaadi sidoo loo yidhi mimaa yakhluq baa la yidhi maarta. Marka malaa'igtu waxa weeyaan waa makhluuq, marka makhluuqa Ilaahayna banaadka Ilahay ma noqon karayaan subxaana wa tacaala. Mimaa yakhluqu banaat. Wa asfaakum adinkana ma wuxuu idin dooro idin xulay bilbaniina wiilash, wiilashana tilka idan qismatun diiza waa tala yidhi, waa noo imaan doontaa. Waa waxa weeyaan waa yani qayb oo cadaalad darra ah la yidhi, ma garanaysa. Waa xagga si ay u aaminsan yihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, anaguna wiilal baan leenahay soo ma. Wa asfaakum bilbaniin. Waidaa bushira haddii loogu la farxad geliyo axaduhum midkood bimaa waxa daraba ou yeelay liraxmaani Ilaahay raxmaana masalan tusaalaha uga dhigay, wuxuu Ilaahay la mid dhigay, wuxuu Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala waa cad ka mida uu odhanayo, haddii qof ka mida ayaga loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaadaa wejhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey, walxaal huwa asaguna markaa wejigiisu ou madoobaaday kadiimun bimacnaa makduum, mid waxa weeyaan la caburiyey asagoo ah maarata. Caqiidadooda ayaa waxay ahayd yani gabarhaadi ku dhalata haddii la yidhaahdo waxa weeyaan habeenkaas balaaya usoo hoyatay, waxa weeyaan tiraanyo iyo madax xanuun iyo dhiiggoo ku kara iyo ma garanaysaa balaayo ayuu samaynaya. Adinkoo Qur-aanku wala ku magacaaba bishaaro, gabar waa la isugu bishaareeyaa, waxa la isugu bishaareeya asalku ay ahayd, laakiin waxaa laga hadlaya caqiidadooda iyo fikrigooda say ahaayeen. Gabar markay u dhalato waxa weeyaan tiraanyo iyo walwal iyo walbahaar baa gelaya. Wamaca haada gabadhii noocaaseedna Rabbigaa dhalay buu leeyahay subxaana wa tacaala. So wax laga naxo ma caqiidadu say isu duqaynayso, ma garanaysaa, waa wax caqiida isduqaynaysa weeyaan. Walidaalika waidaa bushira la yidhi maarta haddii loogu bishaareeyo asalkuna ku farxay ahayd gabadha ku dhalatay, Axadu midkood bimaa shaygii daraba uu yeelay liraxmaani Allah raxmaana maalan ay shabahan weeyaan. Ilaahay buu maaragtay tusaale uga dhigay oo Rabbi buu yidhi, ma garanaysaa, bimaa daraba liraxmaani maalan. Meeshan mathal baa la yidhi, suuratu naxlina waaba la tilmaama bilunhaa baa la yidhi maarta. Marka mathalka loo jeeda waa gabar, gabar buu Ilahay dhala buu leeyahay. Dhalla wuxuu noqonaya wejhu wejigiisu muswaddan, hoos buu ka gubanayaaho. Markuu qalbiga ka gubtaa wejigiisa madow baa ka muuqanaya, leannahu qofku qalbiga waxa uga jira dusha sare ayuu ka muuqdaa maarta. Muswaddan buu uu noqday wejhu, walxaal huwa asaguna markaa kadiimun kula caburiyey uu yahay. Qofku insaanka ah haddii murug qabato, qalbiga ka gubanayo, ee walwal halbahaar haysto, ee uu haddana kusii darsado inuu qarsado, soo sii qarxi maayo, haddana sii cabursado, walba inuu iska hantaata fiican iska soo saaro, dadka kula sheekaysto, ma garanaysaa, waxa uusan sheegi karin ou la gubanayo. Wali dadka nafsiyan u jiran maarata hadda jeer iska hadlaan bay jecel yihiin. Qofku hadduu walwal iyo walbahaar haystona, qofuu ma garanaysaa ku furo ka dhegaysta buu jecel yahay si maaratay walwalkaas uga baxo. Ka waran haddii uu maaratay uusan sheegi karin, ou la aamuso, soo marka inuu qarxo soo ma isaga dhammaantiis. Marka waxaa leeyahay haddana tiiraanyadi waxa uga sii daran, wahuwa kadiimun bimacnaa makduum weeyaan, waa mid la caburiyaan sheegi karaynin. Muxuu sheegi la'yahay? Liannahu bulshadiiba yatawaaraa min alqawmi min suui maa bushira bih, sida suuratu naxl lagu cileeyey. Dadka u sheegi lahay ka dhuumanaaba. Waxa weeyaan bulshadii baan aqbalaynin, bulshadaa ma garanaysa waxma haysa. Marka waaba la qarsoomaya, keligiisu qarsanaya maarta, marka asagaa hoos uga ka gubanaya. Marka qalbiga insaanka ayaa jirkiisa xakuma. Hadduu qalbigu jirado, jirkuna waa jiranaya. Hadduu qalbigu murugoobo, murugtaas waxay ka muuqanaysaa qofka dhaqan dushiisana ka muuqanaysaa maarta. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay noocaas waxay aaminsan yihiin bay Rabbi u tirinayaan. Awaman yunashau, ma Ilahay ma wuxuu samaystay oo maaragtay cad ka mid alla aad ka dhigteen, man cid yunashau lagu kobciyo, lagu koriyo, filxilyati quruxda maaragtay ziinada qurux, ma garanaysaa, wa huwa asaguna filkhisaami xagga dooda hayru mubiinin mid caddayn kara aan ahayn, doodan aan caddaysan karaynin, ma caddayn kara. Min mubiin saan soo sheegnay, min abaana hadda tacaddi baan ka dhigaynaa, cid kale uma caddayn karayaan dooda. Awaman yunasha waxaan ku cadfan tahay xaggaas bay ku cadfan tahay. Ajacaluu miyay yeeleen Ilaahay miyay cad ka mida ka dhigeen man cid yunashau lagu kobciyo, lagu koriyo, filxilyati quruxda iyo maarata lagu koriyo. Waayo cidda quruxda lagu koriyaa ya waa dumarka, soo maaha? Gabar hadday ku dhalato dahab bay kaaga baahan tahay. Marka maantay dhalato way dhegta u durtaa, sax maa? Waa inay dhegta u durtaa. Marka sidaa dahabba aad maarata horeba ugu sii diyaariso maarata, ceeb ma aha, waa laakiin caadi waxa waye dumarka waxa weeyaan hadday dumarku ragga looma dhagaha lagama duleeliyo, dahabna lamaarta lama saaro, laakiin dumarka in la qurqurxiyo oo ma garanaysaa cidda ay Rabbi u sheegayaan waa dumarka, ma garanaysaa, liidid ma aha, laakiin dhaqankooda sida ay tahay yunasha fi lxilya. Haddaad u qaadatiin inaysan sax ahayn, bal guri ay degan tahay haweeney iyo nin degan yahay isu fiiriya. Haweentu guri ay degan tahay waxa weeyaan waxa saabuun yaalla, wax kuwa la isku caddeeyo yaalla, waxa ma garanaysa moodo yaalla, arka ma garanaysaa miiska waxa saaran haddaad malaynayso maarata bimujarad aad fiirso suuliga iyo musqusha soo arag. Marka xaqiiqo jirta weeyaan, wax la isku caddeeyo iyo wax la isku caburiyo iyo la isku cuteeyo iyo ma garanaysaa iyo wax moodooyin yaalla. Ilahay cidba si wax ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka haweenka noocaas oo waman yunashau fi lxilya, quruxda iyo dahabka iyo ziinada iyo ma garanaysaa jijimada iyo cid lagu qurxiyo, miyaad Ilaahay maarata ka dhigteen qayb ka mid a subxaana wa tacaala fi lxilya? Wahuwa fi lkhisaam walxaal huwa asaguna manka manta hadda loo jeedaa qofkaasi fi lkhisaam marka dood la yidhahdo waa hayru mubiin. Haweentu looguma talagelin macrako iyo dagaal looguma talagelin. Khisaamka iyo dooduna waa dagaal weeyaan. Markay haweentu dagaal noqoto oo maarata laysqabsado oo arrintu adkaato, haweena aftahamaha jira oo ragga ka afta markay caadiga ta, lakin markay dagaal timaado waxa waaba isxiraysa ooyin bay bala dhacaysa, waa garanaysa, laanno meeshu dagaal loogu talagalay hooyo caadifala waxaa loogu talagalo jilicsan oo ma garanaysa Ilahay saas ugu talagalay, waa unkiisa qayb ka mid ah subxaana wa tacaala. Liidashana ma, laakiin waa Ilaahay baa abuuray, saasaan loogu talagalay, noloshuna saasay ku soconaysaa. Waana nooc ka mid a hooyanimada haddaysan jilicsanayn hooyadu noocaas oo kale caadifiyad aysan ahayn, ma waxaad umalanaysaa inay carruur qaadi kari laheed oo carruur dhali laheed oo carruur kori kari laheed? Marka waa Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacala. Marka cidda noocan oo kale ah miyaad Ilaahay uga dhigteen subxaana wa tacaala? Maxaad addoommadiis aad tirahdeen maaragtay waa gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala?
Ka waran malaga awoodda leh oo la yidhi ghilaadun shidaad iyo waman yunashau fi lxilyati wa fi lkhisaami hayru mubiin, soo kaafiya kala dheerin soo ma malagga la waa adag yahay oo waxa weeyaan waa adag yahay oo ma naxariisto cid Ilaahay ku diro subxaana wa tacaala, iyo haweeney maaragtay fi xilyati wa fi lkhisaami hayru mubiin, sidee xageeba isu keenteen ma garanaysaa? Wa fi lxilyati waman yunashau fi lxilyati wa fi lkhisaam hayru mubiin. Wajacaluu lmalaa'ika, fikradii haddana loo sii yimid, wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igta aladiina kuwaasoo huma iyagu cibaadu raxmaan, Allaha raxmaana addoomihiis ah. Raxmaan maysan qirsanayn, cibaadna addoomma baa lagu sheegayaa. Waxay malaa'igtaa ka dhiga addoommo mukramuun oo la karaameeyey, Qur'aanka ku sheegay laa yacsuuna allaha ma amara wayafcalu maa yumaruun. Addoommadaas malaa'igtaa waxay ka dhigeen inaasan bay ka dhigeen. Waa fikrad kaloo aad u qaldan, ilaa waa dumar malaa'igtu. Yaa idin yiri waa malaa'igtu? Meel waxa weeyaan waa dumar bay ku sheegeen. Thaaniyan, dumarkaasna waa gabdhihii Ilahay bay yidhahdeen. Marka waa fikrada saddexaad way caabudeen baa ka dhalanaysa, malaa'igta bay markaa caabudeen, ma garanaysaa? Intuba waa afkaaro qaldan oo bini'aadamka ka buuxda weeyaan. Hadda u fiirsada kaartoonada carruurtanada, kaartoonada ay fiirsadaan, malaa'ig baa la sawiraya beenbeen ah, waa dumar oo ballaha loo yeelo ha duuleen, laakiin qaabka loo sameeyey waa garanaysaa, waa inaaf, waa dumar weeyaan, gabdho weeyaan, qurqurxoon baa laga dhigaya. Maadaa og malaa'igtu gabdho yaa yiri ma garanaysa? Maagta Ilahay gabdho ma, subxaan Allah. Waana fikrad ku jirta basharka ka buuxda weeyaan, waqtigan ay aaminsanaayeen. Ilahi wuxuu uhi wajacaluu malaa'ikata aladiina hum inaasan ashahiduu, miyay joogeen khalqahum uunkooda? Qofka dhihi kara waa gabdho waa qof joogay markii la abuurayay. Miyay ayagu joogeen ma garanaysaa? Ma aysan jooginin. Ma ashhadtum khalqa asamaawaati walard. Satuktabu, waa la qori doonaa, waa la qorayaa, dhab ahaantii waa la qori doonaa shahaadatu markhaati kacooda beenta ah, shahaadatu zuur weeyaan arrintaas aan waxba ka jirinin. Qofkii shahaadatu zuur markhaati kac beena markhaati kacana waa loo qorayaa, ma garanaysaa? Wayus'aluuna, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Haddana markhaati bay waxay ka noqonayaan, arrinta la iska dhaafi maayo. Malaa'igtu inta tiraado waa maaragtay waa dumar tiraado, arrin la iska dhaafayo ma ah. Waa arrin loo qorayo qofka yidhi, waa arrin maanta qiyaamaha loo xisaabayo weeyaan oo loo cadaabayo weeyaan. Wayus'aluuna, waa la weydiin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, fikrada kale ka timid maaragtay malaa'igta ay caabudayaan iyo asnaamta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka ah hadduu dooni lahay, maa cabadnaahum, ma aanan caabudnayn bay yidhahdeen. Laakiin caabuditaanka aanan caabudaynayna la daayay waxay ku tusinaysaa Alla raalli inuu ka yahay. Cibaadatada ma garanaysaa? Maa cabadnaahum, malaa'igtu celi, maa cabadnaahum, asnaamtii dhammaantood celi, laa isma hoosgelayaan. Low shaa araxmaan, lowdan waa tii xarfu waxa weeyaan maanic ahayd, ma garanaysaa? Imtinaac, limtinaac ahayd. Haddii macnaheed waxay ujeedaan xarfu imtinaacin limtinaac, haddii Alle uusan dooni lahayn kaana yamnacuna, waa inoo diidi lahay weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin haddii uusan inoo diidinana daayey anagoo samaynayna, waxay ku tusinaysaa inuu Ilahay raalli ka yahay bay leeyihin, ma garanaysa? Marka hantaatacooda kamida falsafad weeyaan, falsafada ay aaminsan yihiin gaaladu ay aaminsanaayeen. Waxa qaalu waxay low shaa araxmaan, raxmaan hadduusan dooni lahayn, maa cabadnaahum, maanan caabudnayn weeyaan. Maa lahum, ayaga uma sugnaanin, bidaalika arrinkaas hadalka ay odhanayaan, min cilmin oqoonsho, jahli buu ka dhashay. Macnaheedu ma ahan qofku xumi ou sameeyo markuu samaynayo xumida Alla inuu raalli ka yahay ma hadduu Alla awood u siiyo inuu sameeyo. Ee Ilaahay baa kula dhaqmaya dadku xorriyad siiyey qofku inuu beri mas-uul ka qaado. Haddaan waxado aniga maalan, haddaan idhaahdo haddaan waxado Ilaah baa raalli ka ah, sababtoo ah Allah hadduusan raalli ka ahayn wax ma xadeen. Soo qalad soo maa? Marka waa noocaas bay lamid. Gaalnimow galay, hadduusan Alla gaalnima raalli ka ma gaaloobeen buu kuleeyahy. Marka masalada qaldan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa kowniga ah iyo iraadadiisa sharciga ah ama takliifigaa buu isku qaldaya qofka. Rabbi awood buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, waddadii kuu caddeeyey, haddana awood buu kuu siiyey xumayd inaad samaydo, waa lagu ogolaado maarta. Marka low shaa araxmaanu maa cabadnaahum, dhinac marka laga fiiriyo waa sax, dhinac marka laga fiiriyo waa khalad. Dhinac marka laga fiiriyo Alla wax kasta awoodda inuu qofka siiyey iyo enerjiga waa sax, laakiin in la daliishadana waa khalad weeyaan. Waa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil loola jeedo weeyaan. Markaasaa Ilahay ku tilmaamay jahli buu ku tilmaamay. Maa lahum bidalika min cilm in hum maa hum ma aysan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa mala awaalaya mooyaan, wax kale ma aysan ahayn. Yakhrusuuna yadunuun, mala awaal bay ku nool yihiin. Mala awaalna cilmi ma ah. Qof kastoo qadarta Ilahay ku doodana waa waxa weeye waa khaaris weeyaan, waa mala awaalayaa. Am aataynaahum, ma waxaan aataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay, min qablihi, Qur-aanka ka horreeyey, oo fahum ayagu bihi kitaabkaas mustamsikuuna ku haysta yihiin. Ma kitaab baa Alla soo dejiyey weligiis oo odhanaya Ilahay cid halala caabudo? Ma jiro maarta.
Kutubta dhammaantood Alla kaliya la caabuda Alla kusoo dejiyey. Marka gar bay u yeelan lahaayeen kitaab Allah hadduu soo dejiyo inay qabsadaan, laakiin kitaab Alla soo dejiyo Ilaahay uu yidhi cid kale halala caabudo ma jiro maarta, dhammaantood ma garanaysaa. Am aataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay min qabli, Qur-aanka ka hor, oo fahum ayagu biyaha isaga mustamsikuuna ay yihiin kuwa qabsanaya. Insaanka waxaa ugu daran waxa weeyaan waa Ilaahay inay cibaada la caabudaan, arrinta ay falsafeeyaan, hawadooda ay raacaan. Khatarka insaanka haysta caqiida ahaantaas weeyaan. Waxaa kaloo kasii daran tacasub, awowgan ka soo gaaray awowaas maarata iyo saasaa la samayn jiray, ayaduna mid oo kale weeyaan. Bal iska dhaafe, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu wajadnaa waynu helnay aabbaa'anaa awowyaashanadii calaa ummatin ay calaa diinin, diin ayoo ku sugan baan helnay, wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadkoodii ayaynu nahay muhtaduuna kuwa ku hanuunaya, liannahum kaanuu calaa hidaaya, hanuun bay ku sugnaayeen. Awoyaashay gaalnimada ka soo gaareen bay leeyihin, gaalnimadoodu waa saxnaayeenoo dhaqankaasaas aan jiray awoyaashaana ka soo gaarnay, annaguna waddada on baan qaadaynaa bay ma garanaysaa. Waa masalada musiiba ka gaartay. Casharka dambaan ku sharxi doonaa aayaddan haddii Ilahay idmo subxaana wa tacala, waa isku xiran yihiin. Marka masalatu tacasub, bini aadamku inuu awow waa samayn jiray ama asal baan u lahaan jirnay, waa masalada maaragtay meelaha shirkigu ka soo galay ee uga yimaado weeyaan. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.